Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jaaliyadda Dr Siciid, waxaana isugu yimid siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale haween. Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay waxqabadka jaaliyadda iyo sidii ay isugu taageeri lahaayeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska. Dhanka kale ayaa waxaa kulankan looga hadlay dhibaatooyinka kasoo gaara dhanka midiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee da-doodu aadka u yar tahay, waxaana la sheegay sanadkiiba inay dad 100 kor u dhaafaya ku geeriyoodaan dhibaatooyinka midiyaha ee dhalinyarada ku nool wadankan Ingiriiska ay isku hayaan.
Runtii caawa waxaan iskugu nimid meeshan inaynu kala war qaadano. War hele ayaa tala hele la yiri. Waxqabadka aan ku dhaqaaqnay iyo waxyaabihii aan qabanay aan inii soo bandhigno. Jaaliyadda xafiiskan weyn waa xafiis u taagan jaaliyadda Soomaaliya in wax u qabto.
Guddoomiyaha jaaliyadda UK, Master Siciid, Doctor Siciid, waxqabadka halkan uu ka sheegay waxaan uga markhaati ka ahayaa anugu qayb inaan wax ka ogahay oo aan mara ka ahay.
Jaaliyaddan haddaan maanta aan caawino, saa u dhannahay, caruurteenna sida loo laynayo waa yaraanaysaa.
Waxaan u baahannahay UK oo hal gacan ah oo muxuu ahayd xafiis aan u nimaadno markuu dhib nagu dhaco.
Walaalayaal, annaga waa dhibanahay, waad la socotaa. Aniga 22 jir ayaa la iga dilay oo weliba agoonnimo ayaan kusoo koriyey. Xasna saasoo kale, walaashay Faadimo saasoo kale, because waxa lagu dhaqaaqayo iyo waxa lagu soconayay iyo waxa hormuud noo noqon karo, qofku waa inuu helaa safaarad. Safaarad haddii la waayana, community stronga inaan helno waa annaga.
Wax badan aan usoo dadaalnay oo aan soo orodnay oo aan soo halganay, ama hana caawiso jaaliyad hore ama hana caawiso mid hadeer ahe, waxaan soo galnay halgan dheer haddaan nahay hooyooyinkii Soomaaliyeed.
Weligay microphone kama hadlin cawada ka hor, telefishinna isuma soo dhigin. Sababta caawa isoo istaajidana waxaa waaye pain ayaa isoo istaajiyay hooyooyinka Soomaaliyeed ku dhaca. Iga bilow aniga, abaay Faadumo, Aamino iyo boqolaal kaloo badan. 2018 ilaa up to 19, 2 years markaan kasoo qabno minimum, waxaa dhimata 100 wiil.
Waan faraxsanahay, indhahayga wallahi ooyin baa ku soo socota, sababtoo ah jaaliyad la'aani indhahaasay noo yeeshay.
Xabsiyada Soomaaliya ka buuxda, waxa ka buuxa waa wiilal dhalinyaraha. Wiilasha hooyooyinkooda waa kuwaana, aabayaashina waa kuwaana. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa ilmihiina waxbarashada geeya, gacanta ku qabta ilmihiina.
Xog ururin ayaa laga rabaa jaaliyadda, ma aha jaaliyad magaca isaga dhawaaqdo.
Marka waxaan doonaynaa in aad u kacdid oo kii u kaca oo maanta ilmahaas maalaayacniga inta lagu dilo haddana la isaga haayo, maxaa tiraahdaa, xabsiyadii lagu haayo ayaga oo aan wax dembiya aan lahayn, oo aad arkaysa xataa lama xukumahayo, qaarkood ay isaga jiraan. Marka waxaan rabnaa waxaasoo dhan in uu Doctor Siciid kii naga kaafiyo uu noqdo.
London waa weyn tahay, laakiin meeshii wax laga qabtay dadka isku raacaan way mateli kartaa. Doctor Saciid iyo jaaliyadan sharafta leh, aniga waxaa igu dambeysay, Allah u naxariistee, walaalkeen Cabdiqaadir Aadan Jeelle.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.